Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa bilowday qorsho ay markaasi heshiis cusub uga saxiixaysa xidiga Bernardo Silva oo qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xidigan 28 jirka xulka qaranka ee wadanka Portugal ka tirsan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Paris Saint-Germain midkoodna ugu biiro, laakiin Manchester City ayaa xidigan waxay u baahan tahay heshiis dheer inay ka saxiixato si mustaqbalka ciyaaryahankan garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester City uu sii joogo. Macalin Pep Guardiola ayaa bilowga xilli ciyaareedkan wuxuu shaki geliyay ciyaaryahankan inuu ka tegi karo iyo inuu sii joogi karo, laakiin ugu dambeyntii ciyaaryahankan ayaa garoonka sii joogi doono. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo sidoo kale Everton ayaa kula biiray Manchester United inay u dhaqaaqaan weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Brentford, ciyaaryahan Ivan Toney. 26 jirkan weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa lala xirinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin Everton iyo Chelsea ayaa kusoo biirisay ciyaaryahankan ay soo qaataan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel ayaa doonaya ciyaaryahan weerarka ka ciyaara, halka Frank Lampardna oo u arko Ivan Toney inuu weerarka kooxda kubadda cagta Everton uu buuxin doono. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku hingooday inay hesho weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Mareykanka iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea Christian Pulisic. 26 jirkan ayaa iska diiday in kooxda kubadda cagta ee Manchester garoonkeeda Old Trafford uu ku biiro, maadaama xilli ciyaareedkan Manchester aysan ciyaarin koobka UEFA Champions League. "Waxaan ku biiri doonaa koox Champions League ciyaaraya," ayuu yidhi, "haddii aan ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea." Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa isha ku haysa bedelka Casemiro oo 70 milyan toddobaadkan ay ka siisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxayna Borussia Dortmund wadahadallo kala furaysaa qaabka ay ku heli lahayd ciyaaryahanka qaranka Ingiriiska ee Jude Bellingham. Waa 19 jir waqtigiisa ugu fiican ku jira, waxaana lagu qiimeeyaa 90 ilaa 100 milyan ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund haddii xiddigan laga qaadanayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa u aragtay bedelka Casemiro ciyaaryahankan oo qadka dhexe ku wanaagsan. Kooxda kubadda cagta ee West Ham, Newcastle, Everton, Leicester iyo kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa dhammaantood xiiseynaya xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Scotland qadka dhexe uga ciyaara ee McTominay. 25 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United aan door muhiima ku yeelan doonin, maadaama ciyaartoy dhowra kooxda kubadda cagta ee Manchester ay la soo wareegayso qadka dhexe uga ciyaara. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa toddobaadkan waxay soo qaadatay ciyaaryahan Casemiro Real Madrid ay ka keentay. Sidoo kale Barcelona ayay ka dooneysaa ciyaaryahanka qadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Holland iyo Barcelona uga ciyaara ee Frenkie de Jong. Ciyaaryahankan ayaa ka biidiiday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester, laakiin lacagaadka faraha badan ee Manchester ka imaanaya ayaa laga yaabaa Barcelona ay ugu ogolaatay ciyaaryahankan inuu ku biiro garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Marseille ayaa xaqiijisay in Manchester wadahadaladoodii gabagaba u maraya si ay ula soo wareegto ciyaaryahanka Eric Bailly. 28 jirka xulka qaranka ee wadanka Ivory Coast ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa lala xirinayay inuu ku biiri karo horyaalka wadanka Faransiiska. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Marseille ayaa ciyaaryahankan qaadatay. Ugu dambeyn aan eegno kulamo ka tirsan horyaalada kala duwan ayaa la ciyaaray. Aan ku bilaabno horyaalka wadanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa 1-0 uga badisay dhigeeda Wolverhampton Wanderers, halka gool Harry Kane ayay ka heshay. Crystal Palace oo guulaheeda wadata ayaa kulan adag waxay la ciyaartay dhigeeda Aston Villa. Kulankan wuxuu kusoo gabagaboobay 3-1. Everton 1-1 ayay la gashay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Fulham iyo Brentford ayaa wada ciyaareen, 3-2na kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa guul weyn ku gaartay. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa 2-1 looga badiyey oo kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa ka badisay. Kooxda kubadda cagta ee Bournemouth iyo Arsenal ayaa wada ciyaaray, 3-0na kooxda kubadda cagta Arsenal oo kulankeeda saddexaad guul weyn gaaraysa ayaa ku badisay. Kulamo kale ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka wadanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Leeds ayaa soo dhaweey doonta Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee West Hamna waxay la ciyaari doontaa Brighton. Sidoo kale Newcastle Manchester City ayay marti qaadi doontaa. Horyaalka wadanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Osasuna iyo Mallorca ayaa wada ciyaaray. Osasuna 2-0 ayay ku xasuuqday dhigeeda Mallorca. Kooxda kubadda cagta Cadiz iyo Real Betis ayaa wada ciyaaray. Real Betisna 2-1 ayay ku badisay. Celta Vigo iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madridna 4-1 ayay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo Carlo Ancelotti hogaamiye. Caawan Atletico Madrid ayaa kooxda kubadda cagta ee Villarreal ciyaari doonto. Real Sociedadna Barcelona ayay martiqaadi doonta. Horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga, kooxda kubadda cagta ee Torino iyo Lazio kulankii adkaayay toddobaadka la sugayay, kooxda kubadda cagta ee Torino garoonkeedii ku martiqaaday 0-0 ayay la gashay. Udinese iyo kooxda kubadda cagta ee Salernitana ayaa wada ciyaaray, 0-0 ayay galeen. Inter Milan 3-0 ayay kooxda kubadda cagta Spezia uga badisay. Sassuolo kooxda kubadda cagta ee Lecce ayay sidoo kale 1-0 uga badisay. Horyaalka wadanka Talyaaniga kulmo ayaa laga ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta Empoli iyo Fiorentina ayaa wada ciyaari doona. Napoli kooxda kubadda cagta Monza ayay la ciyaari doontaa. Kooxda kubadda cagta Atalantana waxay la ciyaari doontaa kulan kooxda kubadda cagta Hellas Verona. Horyaalka wadanka Faransiiskana kooxda kubadda cagta Lille ayaa marti qaadi doonta Paris Saint-Germain. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.